Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku booqday cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyadii howlwadanadii ka shaqeynayay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ee argagixisadu qaraxa la beegsadeen, ayaa tilmaamay siday uga go-an tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba inay dhistaan dalkooda ayna ka xoreystaan argagixisada. Kani waa muwaadin Turki ah oo dalkiisa uga yimid inuu ka qayb qaato dhismaha dalkeenna, balse kuwa arxanka daran iyo caqiidada xun ee kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka Soomaaliya ayaa waxyeello gaarsiiyey. Balse weli waxa uu ku adkaysanayaa oo u sheegay ra-iisul wasaaraha inuu sii wadayo dhismaha jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, hamigiisuna uu yahay inuu dhammaystiro waddadan muhiimka u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeennadan ku dhaawacmay iyagoo ka shaqaynaya horumarka dalka, kuwaas oo ka mid ahaa injineer u dhasha dalkaynu walaalaha nahay ee Turkiga, isagoo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay ugu dhiiran yihiin garab istaagga walaalahooda Soomaaliyeed oo cadowga argagixisada ah ay u bartilmaameysadeen dadaalada dib u dhiska ah ee ay ka wadaan dalkeenna. Argagixisadu waxay ka soo horjeedaan nabadda iyo howl kasta oo dalkeenna lagu horumarinayo. Waxaase xaqiiqo ah in marnaba weeraradooda fulinimada ah aysan ka hor istaagaynin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dib u dhiska iyo horumarinta dalkooda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga uga mahad celiyay taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna tacsi u diray qoysaskii labadii muwaadin ee Turkida ah ee ku geeriyooday falka argagixisada ay kula beegsadeen iyagoo dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo naftooda ku waayey caawinta shacabka Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.